Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeeray Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiirkuna waxa uu yidhi sidan.
Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, maamulka Somaliland ku magacaaban, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland mudane. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaka ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaban biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Taasaa ugu filan Saleebaan waxa meesha ka jira iyo gumaysiga lagu hayo ummaddaas iyo horumarka laga hortaagan yahay. Waxaynu ognahay deeqaha ugu badan ee beesha caalamku bixisaa inay soo maraan maamulkaas, ayna cunaqabatayaan ummaddaas, waxay u qabtaan aanay jirin.
Sidoo kale Wasiir Timcade ayaa hadalkiisa sii raaciyay in gobolka Sool iyo deegaamada Puntland ka maqan lagu soo celin doono gacanta Puntland, waa sida uu yidhi.
Warka uu madaxweynuhu sheegay uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u baneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Marka sale waxaan leeyahay, adeerow ku filow deegaankaaga baa kugu filan waxa ka socda meesh maamulka ka tirsan uu ku hayo. Arrintaas iska propaganda de wacayadaas unbay ka mid tahay. 200 baa iyo isaga yaa u sheegay 200 tahay, kumanaan baa loo soo xidhay tababar, kumanaan kalena waa joogaan difaaca, waxay ku jiraan difaaca iyo dhulkii loogu tagay bay joogaan. Puntland waxay la dagaalantaa Daacish bay la dagaalantaa, Shabaab bay la dagaalantaa, jiidda hore ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay difaac kaga jirtaa. Marka ma aha waxa la haysaana waa Sool, dhul kaloo ay haystaan ma jiro. Dhulkoodii oo dhan wixii joogay Maleeshiya soo kaceen, halkay keeneen. Marka taasna uun dee waqtigun baa ka jawaabi doonaa. Somaliland dee reer baa leh, SNM baa xoog ku qabsatay dhulka, baa soo gashay, dowladdii Soomaaliya burburtay, reer bay ahaayeen, Burco la isugu tegey, qoryaa dadka lagu qabtay, saasaa maamulka Somaliland horta ku dhismay. Ee maamul Somaliland la yidhaaho jiro oo laisla aqoonsan yahay ma jirto. Waad arkaysaa hadda wuxuu yidhi cadaabba geeraa ii kaday, Farmaaja u kaday ummadda inay Somaliland saa ay u magaciisoodo oo firaya dadkii iyo dalkii ay lahaayeen. Xaqiiqdu waa saawi, dowladda federaalka baana waxaa ka shaqeysa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.